Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Ani magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Guutaale. Haween badan ayaa ka cabanaya dhalmo la-aanta waqtiga guurkooda kadib, taasoo la sheego inay tahay iskuday dumarka iyo lamaanuhuba ay ku doonayaan muddo sanad gudahooda inay ku helaan ama ku xaqiijiyaan waalidnimada oo ay wax ku dhalaan ilaa ugu yaraan 6 bilood. Haddaba maxay tahay waxyaabaha inta badan keena ama ugu wacan haweenku in ay dhalmada ka daahdo, ciladaha badana horseedka ka arrinta, sida lagu garan karo, sida loo raadsan karo daryeel caafimaad iyo xalka haddii uu jiro, iyo sida xalkaba loo raadsan karo laftirkiisa ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Waxaan la jooga mahada ka gaartay dhakhtarad Aamina Aadan Maxamed oo ku takhasustay daweynta iyo qalimada cudurrada haweenka, sidoo kalena ku takhasustay ciladaha horseedka ka ah dhalmalaanta ragga iyo dumarka, kana howlgasha isbitaalka guud ee Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho, ahna madaxa caafimaadka isbitaalka, iyo gabar ay dhashay dhakhtaradeyni weyneed, Allah u naxariistay, Doctor Xaawo Cabdi. Soo dhawaad, Doctor Aamina.
Dhawahay.
Aad aad mahadsan tahay. Dhalma la-aanta haweenka howl wax badan dhalma la-aanta ragga dumarka unbaa lagu eedeyn jiray, laakiin inta waxaan arkaynaa in xitaa ragga ay leeyihiin dhalma la-aanta ama qeyb ay ka yihiin. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay, saa ogtahayba, ciladan dhalma la-aanta dumarka. Maxaan ka ognahay si kooban marka aadna fahamsiisid ama noo tilmaantid waxay tahay dhalma la-aanta haweenka?
Horta sida saxda ah, dhalmo la-aanta dumarka keliya kama socoto. Aniga on my experience, horta 20 sanan ka shaqeynaya fieldiga oo haweenka iyo raggaba. Obs and gynecologist haddii la dhahana, ma ahan keliya haweenka, raggana way soo galayaan. Haweenka haddaan si toos uga hadlo first, iyaga keliya maaha, raggana waa la because waxaa keenaya infectionada qaarkood, chlamydia, gonorrhea kaleeto, oo hadda sida hadda aan mar walbo statisticadeena isbitaalka oo aad ay ugu badan tahay. Shantii qof markaan baarna, saddex qofaan ka helnaa. It's high waay. Haddaadan daaweynin labadaba, infertility waa imaaneysaa, dhalmo la-aanta. Tan kalena timeka oo lagu xisaabtamo, saa haddaay ka dhawaajisay, 6 bilood maaha, one year wa. After one year aan ogaan karnaa inay
Oo ay lamaanuhu isla wada joogaan.
Yes, si active ay wada yihiin. Haddii aan active ahayn, activenimada inay badiyaan. Haddii ay ahaynne, waxaa imaanayo in sababo la raadiyo. Sababada waxaa keenayo waxaa kamid ah chlamydia, waxaa kamid ah ninka oo spermadiisa very low tahay, waxaa kamid ah in uun spermadiisa ayna banaanka soo baxaynin, iyadoo dhimatay ay tahay. Research badan iyo wax badan ay u baahan tahay. Gabdhaha waxaa keenaya tubooyinkooda xiran, ilmagaleenkooda oo buro leh iyo waxyaabo endometritis la dhahayo, waxyaabo badan ay keenaya inay dhalmo la-aanta
Waay, dhalmo la-aanta haweenku hiddo ahaan ma ku iman kartaa?
Ha, way ku imaan kartaa. Chromosome oo mutationa jiro, haddii isbedel waqtiga ay ku imaato, way imaan kartaa.
Ka waran caado wareerka waxaa la yidhahdo?
Caado wareerka waxyaabo badan keeni karo oo infectionka kamid yahay. Waxaa kamid ah cervical lacerationka waa keeni karaa, burooyinka qaarkood waa keeni kartaa. Sababo badana jira oo keeni karaan dhiig bax badan qofka ku dhacayo. Marka waxay u baahan tahay iyadana in wixii sax diagnosis lagu saaro.
Caadada oo Waqtigeeda ka maarata qaldanta ama isbeddel ku yimaado, ma lala xiriiri karaa dhalmada inay soo daahdo?
Waxaa cause gareynaya haddaad heshid. Sometimes hormonkaa dhici karo, imbalance ku dhaco, sometimes infectionkaas, lacerationkaas ku sheegayo. Buro hadday ku jirto oo already there, uur ma qaadi karto. Hadda case hadda u dambeeya aan qalayaa jiro, endometritiskay ku jirta. Endometritis hadday myomada ku jirtana, waxaa imaanaya dhiig bax badan. Marka in la arka waa.
Maxaa lagu garan karaa in ay jirto ciladii dhalmo la-aanta oo haweeneyda ay markaasi wajahayso?
Baaritaan in lagu sameeyo, markaasaa la ogaan karaa.
Symptomne oo naagaha laga helan waa dhici kartaa, because hadda waxaa arki kartaa gabadhiyoo fiican inuu ninkii xanuunsan yahay. Hadduu ninka xanuunsan yahay, gabadha keligeeda kuu timid, waxay noqonaysaa inaad u dirto oo dhahdid, "Odaygaada keen, aan check gareyna asagana spermadiisii iyo wixiisii inaan fiirin."
Ka waran bulshadeena dhexdeeda kiisaska dhalmo la'aantu ama dhalmada soo raagta, miyay kusoo badanaysaa mise waa yarta?
Waa soo badanaysaa, because caseska 80% hadda waxaa ii imaada aniga patientkayga dad ilmo raadinayo. 20% waa xanuun qof hayo oo ama qof waayeel ah oo jiran iyo waxaas, laakiin 80% waxay u imaadaan inay ay raadinayaan caruur.
Doctor Aamina, ma laga yaabaa hooyada iyadoo hore ilmo usoo dhashay inay muddo kadib ay la kulanto ciladii dhalmadii oo ka daahda? Maxaase ugu wacnaan kara?
Saan hore kugu sheegay, waxaa keeni kara infection, salpingitis ku dhaca, tubooyinka infection ka galaan, ay xirmaan. Waxaa cause gareyn karo pH wax la dhahaya jirto acid oo vaginalka iyo gudihiisa ay soo bax ay zaa'id noqoto, waxay systemka loogu talagalay ay ka badato. Spermada markay ku dhacdo, spermada gudaha meesha loogu talagalay ma aadaysa, dhexdii ku dhimanaysa. Waxyaabo badana cause gareynaya inay waxaa la dhahaa first iyo second ay kala leedahay infertilityga. Firstiga waa qofka oo aan weligiis aan dhalin. Second waa qof dhalay oo ilmihii ka istaageen. Marka daaweyn badan ay u baahan tahay. Waxaa keeni kara xataa ilmo galeenka oo sidii aan ahayn u qalocday, retroverted oo kaleeto markuu noqdo, 70% uur ma yeelanayso.
Waay, goormee la dhihi karaa waa muhiim in lamaanuhu ay labadoodaba isbaaraan oo ay dhakhtarkii wada tagaan? Badanaa waxaan aragnaa in haweenku ay isbitaalada tagaan iyagoo safka hore ku jiraan, gabadha ay dadaaleyso. Marka muhiimad intee la eg bay leedahay in ninkiina uu arrintii qayb ka noqdo?
Waxaa waaye one year hadday ay familka isqabaan, waa inay labadoodaba tagaan. Ma ahan gabadha keliya in la diro. Aniga cases had isoo maraan oo waxaa laga yaabaa Xamar oo dhan inay soo wareegeen oo maalinba isbitaal. Taasna damage ay ku noqon kartaa, because dhakhtar walbaba daawo u qoraa, lama baaraayo. Ii sheeg, ninkii infectionkina keediyo u yahay. Hooyadu waa baxday, isa soo baartay oo waa lasoo daaweeyey, okay waaye. After one month, 2 month, haddana sideedii noqonay, because odaygeedii keediyo u yahay. Keedkii uu hayay haddana waa soo siina. Waxaa loo baahan yahay familka inuu caafimaad qabo. Gabadha marka la daaweeyo, odaygeedana waa inuu la daaweeya.
Marka Muxuu yahay dhaqanka arrintaas oo salka uu ku haya ama dabeecaddaas maxay tahay aa umalanaysa?
I don't know, my experience, rag badana arkay ku dhahay, "Aniga ma xanuunsanay." Then gabadha markaa baartay, waxaa ka helaysaa chlamydia, gonorrhea kaleeto, that's sexual transmission disease. Gabadha hadday qabto, must waa qabaa isaga.
Ma dhacday inaa adigu weli aa u yeertay aad tiraahda, "Keen xaajigaagii ama labadiinu i imaada"?
Aniga maba daaweeyebo. Markaan daaweynayo, the first day u sheega, haddaan ka helo infectionkaas, daawo ma ku bilaabaa ilaa odaygaada aa keentay. Odayga markuu imaado, I explain, then way qaadanayaan, because markaa runta qofka u sheegtid.
Marka qorshahaas muhiimadiis maxay tahay? Maxaa looga gol leeyahay in saas labadoodii wadajir loo baaro oo ay xaaladoodii lala socdo, laga warqabo?
Waxaa waaye hooshii aa ugu talagashay, waxaa howl haddaa qabanaysid, waxaa la rabaa inay meel lagu soo xiro.
Muhiimadda laga leeyahay.
Ma kaaga xirmays, gundigii ma leh. Haddaa gabadha keliya daaweysa, maanta dhan way kuu soo noqonaysaa, infectionkii ma dhammaanayo. Laakiin infectionka haddii guriga wuxuu ku fiican yahay familka oo dhan oo caafimaad qabo. Marka waxaa lagaa rabaa inaa familkii caafimaadkoodii aad ka shaqeyso.
Waayahay, isbeddel ayaa ku dhacay habka aan u noolnahay maanta. Fadhigiibaa badan, gawaaridiibaa la raacaa iyo gaadiidkii, socodkii waa yaraaday ama dhaqaaqa jirka. Marka cayilku ma ka yahay qayb dhalmo la'aantii? Ma sababi karaa?
Sometimes yes, sometimesna maya. Gabdhaha hadda mararka qaarkood iscaatee intay isdhahayaan, waxaa cause gareysmaya dhib hormonkoodii ukumanka aa damage ku imaanayo. Waa iscaateyn kartaa, laakiin waqti. Anaga naago badan waa arka cayilan oo uur leh, uurna yeesheen. Way yeelan karaan, because sometimes waa dhinaca Allana inaa fiirisid. Limit male Ilaahay xaggiisa. Obesity-ga ugu weyn iyadoo qofka lahaa Ilaahay uursi karaa.
Ka Ka waran laftirka haddii gabadha jimicsi ay samaynayso, gymka inay aada laga yaabo, ama ay dhaqdhaqaaq jireed samaynayso iyaduna bedelkii fadhigii badnaa?
Good. Waa fiican tahay. Wax fiican waaye.
Miyay saameynaysaa marka? Haweenka jir dhiska sameeya ama
Exercise waa fiican. Aaday u fiican tahay.
Ma saameynaysa dhalmadii?
Healthigooda. Maya, ma saameyn karto haddayna hal, because haddii aad one time oo short time aa hilibka zaaid iskaga dhintid, it can damage. Laakiin mar walba inaad exercise sameysid, inaad socotid, jogging sameysid, caafimaadka healthigaada waa u fiican yahay. Exercise qaarkood xataa waxaa jiro ugxamanka loogu talagalay inay sameeyaan ay tahay haweenka.
Aha, hay hay, waa gabdhahena waxaan umalaynaya sidii gabdhihii Yurub oo kale inaysan six pack u socday iyaga inay sameeyaan. Waayahay. Da-dee ugu habboon in gabadhu ay uur ku qaado?
Qaangaarka way ku qaadi kartaa. My experience waxaan arkay 56 years qof uur yeelatay, 60 years waa arkay. Waqti oo qofka haddii uu iska taxadiro caafimaadkiisa, healthigiisa ogaado, mar walba controlo, every year hal mar oo controlo, laga oo ogaado ugxantiisa heerkay gaarsan tahay mar walbo, wuxuu ku lagu saleeyahaa waqtigaas waa fiicnaanaysaa, ugxantaada waa sii yaraanaysaa. Annaga haween haddaan nahay, sida ragga kale manihi. Ragga spermada way soo dhalataa mar walba, haweenkana way yaraataa. Sanad walba waxaa naga sii dhimaya.
Marka ma xagga da'da?
Da-da sanad walba waxaa naga sii dhinmaya. Dhimitaankaas dhinmaayana waa hoosa usii dhaceen. Heerkii aan jirnay 20 sano inta aan uurkeena oo ahay, sida saxda ah 45 haddii ay qofka gaarto, mararka qaarkood waxaa lagu xisaabtamaa ilmo oo syndrome, Down syndrome in ay qaadi karto, ilmo oo si kale inay dhali karto. Marka before 45 inay ku dadaalaan inay uur yeeshaan waa fiican tahay.
Waa in la dhaqsadaa leedahay miya?
Waa fiican tahay, ha, laakiin Ilaahayna waa joogaa oo after 50, 55 aan arkay, 60 aan arkay.
Oo hooyo noqotay.
My experience, ha.
Ah, okay. Waa hagaag daawadayaal, weli Astaan TV aad daawanaysaan, barnaamijku waa Hagaha Caafimaadka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa cilladaha keena dhalmo-la'aanta haweenka, waxaana marti noogu ah doctoresa Aamina Aadan Maxamed oo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo weliba dhalmada ragga iyo dumarkaba, kana howlgasha isbitaalka guud ee Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho, ahna madaxa qaybta caafimaadka isbitaalka. Doctor Aamina, cadaadiska, walwalka, isku buuqa, fikirka badan iyo murugada iyo niyadjabka haweenka waxaa la yidhahdaa way u nugul yihiin marka ragga loo eego. Taasi ma la xiriiri kartaa in ay ciladii xagga taranka ka saamayso, dhalmo-la'aan ay horseed ka noqoto?
Way keeni. Waxa waaye tan ugu culus waaye, xataa mararka qaarkood difeeto badan u geysata haweenka. Annaga haweenka waxaa laga xukumaa maskaxda, caadadeeda, dhalmadeeda, hormonaa jiro. Hormonkaas haddii oo maskaxda buuqa iyo waxay galaan, damage badanaa ku dhacay. Mararka qaarkood naagaha qaarkood caadadii aba ka tegayso. Marka stresska, it's very first limit waa infertilityga laga qaadayo, aadan ugu daran yahay haweenka. Mar walbana waa ku waaniyaa ragga inay gabdhaha maskaxdooda ay ilaaliyaan.
Cilada ku saabsan dhalmo la'aantu ma haweenka badanaa, haweenka may ku kooban tahay mise ragga xataa qayba keeni?
Rag waa yihiin, say haweenka u yihiin ay raggana u yihiin, mana kala badna. Waxa waaye saan ku sheegay hadaaye, spermada low sperma qaara xataa ku dhalanayaan inayna dhali karin ragga qaara waxay laga sameeyaa oo hadda anaga Soomaaliya ma sameyno. Waxaa laga soo bixiyaa spermada xaniinta, because banaanka ma imaaneyso. Spermada xaniinta laga soo bixiya, kabacdi waa loo beeraa, IVF aa loogu sameeya.
IVF ku kolley waxaan filayaa lamaan badanna waxaa lagu caawiyey. Marka Soomaaliya ma lagu sameeyaa?
Saan aniga aan ogahay, annaga waa bilaabnay, laakiin standardkii oo waxaa la rabaa cunug waxaa ku dhalanayo 500 gram ah. Markaad sameyso dhowr case IUI aan ku sameynay oo successful noo noqday. IUI waxaa waaye spermada qaadee, magaleenka gelin, waa ka fududahay IVF-ka, laakiin Markii aan aragnay, alxamdulilah, waa lagu shaqeyn karaa, waa la sameyn karaa, laakiin consequence ka imaanayo standardkii oo cunuga 500 milligram ahaa meesha lagu xanaaneynayaan haynin. Then waan joojinay. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadka dambe in oo howshaas la fuli doono, toos aana loo sameyn doonaa insha Allah.
Sidee gabadha loo taageeri karaa markii ciladan ay soo baxdo, qoys ahaan iyo saygeed ahaanba? Maxay tahay tallaabooyinka ay tahay in la sameeyo si loo caawiyo gabadhii ama loogu guuleysto yoolkii iyo hadafkii ahaa in waalid ilmo la dhalo oo waalid la noqdo? Maxaa la suubin karaa?
Saddex shay: maskaxdeeda, stresskay waxa dhan laga yaray, gurigii iyo ugxamankii haddii infection iyo waxaan daaweyn. Intaas aa lagu sameyn karaa qofka. Sometimes waxaa dhacda qofka inay daawo u baahnayn ee just u baahan tahay cunadeeda in oo la saxo iyo maskaxdeeda la dejiyo.
Waxaa jira cuntooyin u wanaagsan gabadha si ay uur u qaado ama ugxanteeda u wanaagsanaato.
Yes.
Cuntooyinkaas kuwee waay, sheegi kartaa?
Way badan yihiin. Waxayna ku xiran tahay quality-ga oo ugxanteeda see tahay. Anaga waxaan fiirinaa ugxanteeda heerkay gaarsan tahay, shaqadeyda, hormano kala qaabilsanaa jiro, derbiga ilmagaleenka shaqadii, ugxantii intay hartay, inti fiyow, waxaasoo dhan markaad ogaatida aad sheegi kartaa which sectionka ay badsan karto cuno hebel iyo cuno hebel.
Waayahay, wadanka baaritaanada ku saabsan ugxaantii iyo tubooyinkii xirnaa iyo ciladii dhalmalaanta keenaya ka waran, ma ku filan yihiin adeegyada wadanka laga helo dadka bulshada arrintan ka cabanaya?
Maya, weli kuma filna, laakiin we tried inta limitkeena ah inaan keeno anaga.
Waqtiyadii hore see loo xalin jiray arrintan, haddana see loo xaliya?
Hadda waxa jiray iyo waqtiga hore isku mid maaha. Hadda wax badanaa isbedelay. Dadkii awal natural things ay cuni jireen, caafimaad ay qabeen. Hadda waxaa waaye waxaan cunaynaa cuno oo lasoo sameeyey, chemical leh, wax walba leh, waxyaabo damage badan oo aan heli jirin awalan hadda helaynaa. Mararka qaarkood waa daaleysaa daawooyinka qaarkood because of qofka habit oo cunooyin qaarkood oo cuno. Markaad dib ula sheekeysato qofka aad la fadhiisatida, waxyaabo kuu sheega. Soomaalida uma haystaan waxyaabo cunada inay kusgaraynayso qaarkood. Markay kuu sheegana leedahay, waxaas jooji, waxaasaa cunin, kan cun, kan healthigan cun. Waxaan u qoray maalin waxa igu qosla badneed ee ahayd traditionally anaga
Cunto dhaqameed.
Cunadeenii hore. Gabara waxaan ku dhahay, maxog cun. Maxaa la dhahay? Waxaan dhahay, maxog cun, maxoga anaga waxa cuno waaye. Research hore lagu sameeyey oo infertilityga dhinaciisa, Central Africa aada u cunaan, mataanay ku qaadaan ee dhalaan, xagga infertilityga u fiican yahay. Waxay noqotay inaan dadku daro oo meesha laga helayo la raadiyo oo cun aan dhaho. Marka it was waxay ahayd dadkii wixii naturalka inay cunaan.
Wax cajiib waay. Goormay tahay inay haweenku raadsato ama lamaanaha ay u tagaan dhakhtarka? Waqtigee ugu wanaagsan?
After one year.
One year, one year.
One year complete.
One year miyaa la sugi karaa? Waa ogtahay dadka markii ay is aroosaan bisha ugu horeysa qoyska xataa waxa weeyaan xanta iyo hay maxaa cusub, maxaa soo kordhay, hay khayr ma jira?
One year anaga go-aan saas laguma gaari karo because one yearka anaga limit noo eh, laakiin waxyaa mararka qaarkood waxaa ka fiirinaysa infection iyo waxaas inaad ka raadisid, haddii ay qabaan aad ka daaweysid, laakiin iyo tubooyinkii iyo wixii inay u fiican yihiin, spermalis uu active yahay. Haddii waxaas oo dhan active yihiin, wax kaloo lasii karo male, waxaa laga suga xag Ilaaha, wax laga suga.
Weydiinta faraha badan iyo qodqodka lagu sameeyo lamaanaha oo kale, gaar ahaan gabdhaha, aad bay u taabtaan soomaha niyad ahaan?
Yes, stressay ku ridaan, stressay ku ridaan. Aniga my experience, ilmo yar yara arkaysa oo one month, 2, 3 month la qabo, lagu dhaha uuraya, war 3 bilooda lagu qabaayo, maxaa kugu dhacay, inaa waqti qaadatid waaye. Then waa jiraa stress inay ka qaadaan.
Dhibaatooyin caafimaad ma jiraan oo ay haweenku kala kulmaan deegaanka?
Matalan waxyaabaha hadda creamska, dawooyinka maqaarka lagu cadeeyo oo kale, qoraxda kulul oo kale.
Walaahi aniga cases arkaa jiro oo kaniiniyaal oo hormone ay cunaan oo waa cayilina, saanay noqonayo oo lagu cadaa. It's not good, ma fiicna, because some hormones ay kor u kicinayaan, dhalmadana waxay u keenaysaa damage badan. Waxaan leeyahay inay iska dhaafaan aa u fiican. Ma fiicna because futurekaaga iyo waxyaabo badan ay cause gareynayaan oo la tacaalinteeda xataa ay dhib leedahay.
Ka waran sigaar cabistii oo kaleeto, ma haddii gabadha meesha deganeed lagu ag cabo?
Waa kasoo qayb galaysaa, waa kasoo qayb galaysaa. Qofka hadduu ku ag fadhiyo ku caba, adina waa adina cabay sidoo kaleeto waaye. Marka waa infertility.
Isaga laftirkiisa xataa ragga uma roonaa la yidhahdo xagga
Maya, uma fiicna. Jaadka uma fiicna, sigaarka uma fiicna, waxyaabo balwadoo dhan ma fiicna.
Doctor Aamina, ma laga hortegi karaa dhalmo la'aanta? Maxay tahay tallaabooyinka aad leedahay waa in la qaado si looga hortago dhalmo la'aantii haweenka?
Horta Ilaahay ahaayo ilmaha, Ilaahana keeni karo. Dhakhtarka un wuxuu leeyahay waa dadaal. Annaga dhan dadaalaan leenahay, laakiin dadaalka waxaan u wacyi celinaynaa un in ay dietadooda before isguursanin inay iska fiiriyaan, ay is ogaadaan how healthy gabadha ugxanteeda iyo waxeeda tahay iyo hormonkeeda. Ninkana oo before inuu guursado how healthy his sperm oo iyo uu yahay inuu iska sii fiiriyo. Taasaan ugu sii hortagi karnaa saas ah.
Ma jiraan cuntooyin lamaanaha caawin kara oo qayb ka qaadan kara xoojintii awooddii maaragtay taran?
Waataan hadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay markii la ogaado stageka ay taagan yihiin, markaasaa loo qori karaa nutrition. Annaga hadda waxaan isku nahay nutritionistna waa isku nahay. Wixii dietada aniga patientkayga waxaan gooni ugu qoraa dietadii waxay cuni lahaayeen oo standardka ah. Waxaan dhahay ABCD cuna, raashinkaas waxay ku quraaco, 4 saac markii la gaaro intaasoo snacks cun, qadadii waxaas cun. Wixii wadankeena noo yaala waaye oo u baahan inay nafaqadii iyo hormonkoodii iyo ukumankoodii iyo waxoodii oo dhan ka shaqeynaya.
Ma la daaweyn karaa dhalmo la'aanta dumarka?
Waa la daaweyn karaa. One thing aan ahayn in ugxantii zero tahay oo kaleeto, in uu genetic waxyaabo qaarkood ma la daaweyn karo. Ilmagaleenkii oo mararka qaarkood waxaa jirta oo qofka oona ku dhalanba. Marka waxyaabo waxaa jira oo out of your hand eh, waxyaabahaas oo kale lama qaban karo.
Aha. In ugxaanta zero tahay ama eber tahay macnaheedu maxaa waaye?
Ugxan qofka ama ku dhalanina dhici karto.
Ugxaantuna maxay tahay shaqadeeda?
Waxaan ka abuuranahay waaye ugxanta. Ovariga waaye. Marka haddii iida ayna hagaajisnayn ma imaanayo.
Waayahay, maxaad kula talin lahayd haweenka halganka ugu jira inay hooyo noqdaan, ku dadaalaya inay ubad helaan, raba inay xaqiijiyaan ahdaaftooda ama yoolashooda helitaanka ilmaha? Ilaahba ilmo bixiya, laakiin dadaalka haddana waa lama huraan. Maxay tahay talada u haysta haweenkaas iyo guud ahaan daawadayaasha barnaamijka iyo lamaanahaba?
Waxaan leeyahay inay isbaaraan oo baaritaanka, because waxaa jirto cases oo waxaa dhacdo oo hadda anaga CT scan oo waxaan keenay 128 ah. Qofka si kasta loo daaweeyo, jirooyinka qaarkood uur ma yeelan karo. Waxaa kamid ah TB da ku dhacda ilmagaleenka, waxaa kamid ah endometriosis. Qofkii waa daaweynaya wax walba, everything is fit, laakiin ma loo jeedo, uur ma yeelanayso. Waa inaad laga daaweeyaa. Waxaan ku waaninaa inay sanadkii hal mar familka ay tagaan check up, isfiiriyaan how far you are. Ilmaan dhalooya xataa iska soco ma aha. Adoo ilmo dhalaysa xataa waa inaad isfiirisaa, adoo ilmo dhalayna waa inaad isfiirisaa. Waanada dhakhtarkana aa qaadataa. The other thing aan sheegayo waxa waaye daawada badan inay joojiyaan, daawada badan isticmaalayaan damageyo badanay u keenaysaa. Uura rabaan sax, Ilaaha horta ubadka haayo, laakiin waxay cunayaan waxyaabo oo hormonkii out oo ka baxsan, out of hands, excess oo daawo ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaaltaas waxay ahayd Doctor Aamine Aadan Maxamed oo ku takhasusay cudurrada haweenka, dhalmada iyo qalliinka, kana howlgasha isbitaalka guud ee Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho, oo marti noogu yahay toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka ee Astaan ee Hagaha, oo aan diiradda ku saaraynay sababaha ka dambeeya ciladaha horseedka ka ah dhalmalaanta haweenka. Waxaan filayaa barnaamijka intiiri daawanaysa inaad ka hesheen xog iyo macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan waxa ay yihiin waxa ay tahay dhalmalaanta iyo waxa keena iyo sida lagu garto iyo sida lagu daaweeyo. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Aamidan, aad baad umahadsantahay. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan.